Marka koowaad, marka labaad, Ilaahay ayaa sharaf mudan inoo suurtogeliyey inaynu goobtan quruxda badan ku kulanno. Marka saddexaad, waxaan bogaadinayaa, si ballaadhanna aan u bogaadinayaa shacbi weynaha iyo madaxda kala duwan, haweenka, dhallinyarta, howlwadeennada kala duwan, fanaaniinta iyo guddoomiyahooga dhammaan iyagana waan bogaadinayaa. Sharaf ha idiin sugnaato ayaan leeyahay. Marka kale, buuggan Gaalaa-Bidhaan haddii aan hoos ugu dhaadhaco, waxa uu soo maray geeddi socod aan fududayn. Aan dib ugu noqday horta Maxamed Xasan Sheekh Muumin oo walaalkayga weyne, waan u mahad celinayaa, oo ka sheekeeyey aabbahay. Aan u malaynaya inuu iga aqoon badan yahay, waayo meesha uu Maxamed Xasan aabbahay kaga sheekeeyey kama sheekayn karo. Waxaa kalenu mahad celinayaa Siciid, ninkii buugga soo akhriyey ee sida cajiibka ah ee hufnaanta leh ee garashada leh ee aragtida fog leh inoogu warramay, warbixinta saxdana inaga siiyey. Waxa aan si mug iyo miisaan leh oo milgale aan ugu mahad celinayaa sababteeda lahaa in aynu halkan caawa ku kulanno oo aniga igu waaniyey oo gacanta i qabtay Xildhibaan Maxamed Abiib. Aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanka. Waanu kulannay, madal baan ku kulannay. Wuxuu igu yidhi hadal dareen leh. Wuxuu igu yidhi: "Cabdiyow, siyaasaddu ha inoo dambaysee, waynu ceebaysannahaye, ina mari, waxaynu baadi goobaynaa ciddii wax inoo qori lahayd." Anigoo markaa hamigayga uu ku jiray sidii aan hawshaa u bilaabi lahaa iyo meeshii aan ka bilaabi lahaa oo u soo dhoofay. Hami badan ninkii hayaa helay xaqiisii, ma hangada ninkii lagu hubsadaa hilinka toosani. Hagare intaa ka badan habaas laguma sii raago. Waxaan is idhi: "Cabdiyow, inta aad fikirto ayaad garataa, inta aad rabtana waad heshaa, inta aad socotana waad gaadhaa." Halkaasaan go'aankaa ku qaatay oo noogu hirgalay. Waxa hawshaa noo suurtogeliyey markii aan Maxamed Saleebaan Cumar kulannay. Qoraaga Maxamed Saleebaan Cumar waa qoraaga hirgeliyey taariikhdii Xasan Sheekh Muumin oo adduunyada ku lunsan inuu soo ururiyo. Waxaan bogaadinayaa Maxamed Saleebaan Cumar si mug iyo miisaan leh. Riyadayadii ka qoys ahaan iyo ka dhallinyar ahaan iyo ka waddan ahaan ayuu noo rumeeyey Maxamed Saleebaan Cumar. Wuxuu soo maray safar dheer. Wuxuu marka aad wax qorayso ee aad naftaada ka qorayso iyo marka aad wax qorayso ee qofku hor jooga aad ka qorayso waa wax sahlan weeye. Laakiin marka aad qorayso wax ee aad ka qorayso qof dhintay, Allah u naxariistee, ama meel fog kaa jira oo aadan maqli karin, xogna aadan ka heli karin, waa hawl adag weeyi. Waxaa garanaya nin hawshaas maray baa garanaya. Maxamed Saleebaan Cumar si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Waana bilow oo isku day wanaagsan baan samaynay. Hawshuna halkaas inooga ekaan mayso, hore baynu u socon doonnaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa xukuumadda xubnaheeda ka qayb qaatay buugga, xisbiyada mucaaradka inta ka qayb qaadatay oo uu Cabdiraxmaan Ciro ugu horreeyo, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa Dahabshiil, siduu inoo sheegay Maxamed Cumar, aad baan ugu mahad celinayaa. Caawa waa habeen bilan oo boqran. Caawa waa habeen bilan oo boqran. Caawa waa habeen aynu sugaynay wax wanaagsan oo uu inoo sido. Habeen aynu sugaynay wax wanaagsan oo uu inoo sido. Aad iyo aad baan inii salaamayaa, rag iyo dumar, madax, dhallinyaro, howlwadeennada qaybahooda kala duwan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sharafi korkiinna ha ahaato.
Somaliland.